Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga iyo fasalkeedii form two-ga. Ardayay, waxaanu weli ku jirnaa chapterka toddobaad oo ciwaankiisu uu ahaa The Respiratory System, habdhiska neef mareenka. Waxaan gelaynaa maantay casharkiisa shanaad, kaasoo ciwaankiisu uu yahay Difference between inhalation and exhalation. Haddaba ardayay, waxaan baran doonaa maantay waa maxay farqiga guud ee u dhexeeya hawa qaadasho iyo hawa saarid. Sidoo kale waxaan baran doonaa dhammaadka casharkani oo arday walba awood u yeelan doonaa inuu yaqaana hawooyinka meeqaa percentage ahaan hawo walba laga qaataa ugu horeyn, oo inhalation meeqaa lagu sameeyaa boqolkiiba, exhalation meeqaa lagu sameeyaa. Sidoo kale hawooyinka aan qaadana maxay yihiin? Hawooyinka aan qaadno aynu soo saarno maxay yihiin? Magacyadooda ayaynu baran doonaa insha Allah. Inhalation and exhalation, hawa qaadashada iyo hawa soo saariddu, are how your body brings in oxygen and gets rid of carbon dioxide. Are how your body, waa sida jirkaagu, brings in oxygen, oo ku helo oxygenka ama uu ku qaato, and gets rid of, oona ku soo saara, carbon dioxide, hawada wasaqaysan ee jirkaaga ka timiday. Inhalation iyo exhalationku waxaan ku macnaynaynaa waa sida jirkaynu uu ku qaato hawada oxygeenta loo yaqaana oona ku soo saara hawada loo yaqaana carbon dioxide-ka. Inhalation or inspiration waxaan dhahnay waxaa isla mida inaad adeegsato ereyga ama kelimadda inhalation, inspiration iyo sidoo kale breathe in. Breathe in, inhalation, inspiration waa hawa qaadasho. Is a part of breathing, waa qeyb ka mida hawa qaadashada, where air is taken into the lungs, kaasoo hawada la qaadanayo ayadoo la geynayo sambabka, by the contraction of respiratory muscles, taasoo keenayso in murqaha habdhiska neef mareenku ay sameeyaan isku imaatan ama isku soo aruurid. So what is inhalation haddii lagu weydiiyo, waa part of breathing, oo breathing systemka waxaa loo qaybiyaa inhalation iyo exhalation. So it's a part of breathing, waa qayb ka mid ah hawa qaadashada, where the air is taken into the lungs, kaasoo hawada la qaadanaya ama sambabka la geynaya hawada, by contraction of the respiratory muscles, ayadoo ay dhacaysa in murqaha habdhiska neef mareenku ay isku imaadaan ama ay isku soo aruuraan. Exhalation or expiration or breathe out. Inhalation baan dhahnaa hawa qaadasho. Hawa saarid maxaan leenahay? Exhalation, ama waxaad dhihi kartaa expiration ama breathe out. Breathe out, hawa saarid, is a part of breathing, waa qayb ka mid a hawa qaadashada, where the air is drawn out of the lungs, taasoo hawada dibadda looga soo saarayo sambabada, by relaxation of respiratory muscles, ayadoo murqaha habdhiska neef mareenku ay kala baxayaan. Kii hore maxaa dhacayay? Respiratory muscle contract waa marka hawa la qaadanaya, laakiin marka hawa markaa rabtid hawo inaad saartid, respiratory musclesku waxay samaynayaan relaxation, way kala baxayaan. Inhaled air is oxygen. Hawo nuucee ah ayaa la qaataa? Inhaled air, hawada la qaata, is oxygen. Name the inhaled air of human being haddii lagu dhahaa, waa oxygen. Whereas, halka, exhaled air carbon dioxide, halka hawada dibadda loo soo saara ama aad dabadda u neefsatid ay tahay carbon dioxide. Haddaba hawada magacaaw Hawada aynu qaadana ama inhalationka aan ku samayno oxygen. Magacaaw hawada aynu soo saarna? Waa carbon dioxide. Waayahay, bal haddana, arday, waxaan fiirinaynaa difference between inhalation and exhalation. Maxay ku kala duwan yihiin guud ahaan hawa qaadashada iyo hawa soo saaridda? Inhalation markii la yidhaahda, kow, waxaan fiirinaynaa diaphragm muscle, muruqa bogga ayaan fiirinaynaa. Hawa qaadashada markii la joogo, diaphragm, muruqa bogu, contract, wuu isku soo aruurayaa, and flattens, wuuna weynaanayaa. Laakiin marka exhalation la jooga, diaphragm oo ah muruqa boga muxuu samaynayaa? Relaxes, wuu kala bixi, and become dome shape, waxauna naqanayaa mid u samaysan qaabka qaab xoodin ah ama qaabka, maxaa la yidhahdaa, minaaradaha oo kale ama dome shapedka waxaa loo yaqaana. Domeku waa wax xoodan oo gudaha u godan, kaaba waxaa la yidhahdaa dome shape. Marka kan diaphragmku markii hawada la qaadanayo wuu isku soo aruuri, xaggaas markii hawada la saarayana wuu kala baxaya. Waa farqiga koowaad. Farqiga labaad, volume of chest cavity, mugga ama gudaha chest cavity-gu ama godka xabadka, increase, wuu siyaadiyaa. Volumeka chest cavity-ga ama godka xabadka muggiisu wuu siyaadaa marka hawo aad qaadanaysid. Laakiin volume of chest cavity during exhalation maxaa ku dhaca, arday? Wuu yaraadaa, decrease baa ku dhacaya. Volume of chest cavity, mugga godka xabadkana, decreases, wuu yaraanayaa. Farqiga labaad maxaan fiirinaynaa? Size of chest cavity. Sizeka chest cavity-ga maxaan dhahnay ama volumeka godka xabadka wuu siyaadaa marka hawadu jirka ay soo gelayso ama hawo aa qaadanaysid. Marka jirka hawa laga soo saarayana wuu yaraadaa. Inhalationka ama hawa qaadashada, lungska maxaa ku dhaca? Expand, way kala baxayaan ama way buufsamayaan, way waynaanayaan, because hawo ayaa ka buuxsamayso, markaa way buufsamayaan. Laakiin markii hawada la saaraya, lungska maxaa ku dhaca? Contract, way isku soo aruurayaan, wax isku dhegan bay naqanayaan ama wax shiiqsan oon wax hawaa ku jirin, hawadii dhan dibaddaa looga saaray. Inhalationka markii la joogo ama hawa qaadashada maxaa dhaca? Air flows into the lungs, hawadu waxay ku soo qulqulaysaa amay soo gelaysaa sambabada ayay gelaysaa. Markii laga hadlaya, hawadu waxay gelaysaa sambabada. Laakiin markii exhalationka la joogo maxaan leenahay? Air is forced out of the lungs, hawada waxaa loo tuurayaa ama loo saarayaa out of the lungs, maxaa la yidhahdaa, sambabka dibaddiisa ayaa loo saarayaa. Kaa maxaan leenahay marka, ardayay? Waa farqiga guud ee u dhexeeyo haddii lagu weydiiyo hawa qaadasho iyo hawa saarid. Waa soo define garayna mid walba. Differencegana kow waxaan ka fairinay diaphragm muscleka maxaa ku dhaca inhalationka ama hawada markaa qaadanaysid? Uu isku soo aruuraa, markaad hawo saaraysidna wou kala baxaa. Volume of chest cavity maxaa ku dhaca baan leenahay inta lagu guda jiro hawa qaadashada? Wuu siyaadaa. Volume of chest cavity maxaa ku dhaca inta lagu guda jiro hawa saaridda? Wuu yaraadaa ama wuu naaqisaa. Kan kale maxaan leenahay? Lungska ama waxa ku dhacaya shapeka lungska muxuu yahay? Hawada markaad qaadatid hawo badan baa ku aruurayso, expansion ayuu samaynayaa ama wuu kala fidayaa, wuu buuxsamayaa. Halka kuwa maxaan dhahnay markii hawada la saaraya ay yihiin kuwa isku soo aruurayo. Haye, waxaan dhahnay inhalationka inta lagu guda jiro air flows to the, maxaa la yidhahdaa, lungs. Maxaa dhici kara sidoo kale? In hawadii ay kusoo qulqulsho sambabada oo sambabka gudihiisa ay gasho. Exhalationka inta lagu guda jirana in hawadii out of the body loo diro. Haye, waxaan rabaa, ardayay, farqi kale ma ku dari kartaa meesha? Other difference kale ma ku dari kartaa? Bal aynu fiirina mar kale intercostal muscle ama rib muscleska maxaa ku dhaca? Murqaha feeraha maxaa ku dhacaya? Muruqa feeraha waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaana inhalationka contract, wuu isku soo aruurayaa. Laakiin muruqa feeraha maxaa ku dhacaya marka la joogo exhalation baan leenahay? Sidoo kale asagana relax, wuu kala baxayaa, wuu kala baxayaa. Waayahay, bal su-aalahan fiiri, arday, su-aashan inaad ka jawaabday isku day. Marka What kind of respiration take place when the yeast ferment the dough? Nuucee respiration ah ayaa dhaca markii yeastigu ay samaynayso qamiirka ama cajiinku marka uu qamiirayo yeast baa ka dhalata, yeastiga respiration ay samaysaa. Haddaad xasuusataan, respirationka waan soo qaybina, ardayay. Waxaynu usoo qaybinaa aerobic respiration iyo anaerobic respiration. Aerobic respiration wuxuu ahaa respirationka dhaca markii la isticmaalo oxygen, laakiin without oxygen haddii cunto la gubo ama respiration ou dhaca, waxaynu soo baranay in loo yaqaano anaerobic respiration. Haddaba yeastigu nuucee ayay samaysaa? And in the muscle cell when doing heavy exercise such as running very fast. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa respirationka ka dhaca unugyada murqaha marka aad samaynaysid exerciseka xoogan, sida ina si saa'ida u carartid oo kale ama xawaare aad ku carartid. Marka maxaan leenaha midkan muscle cellka oo kale waxay sameeyaan aerobic respiration oo mar walba waxay u baahan yihiin oxygen, laakiin kan hore waxaan leenaha waxay samayn doonaan anaerobic respiration. Table 7.1 describe the difference between exhalation air and inhalation air and exhalation air. Tableka ah 7.1 wuxuu caddaynayaa farqiga u dhaxeeyo hawooyinka la qaata iyo hawooyinka laga saara jirka markay laga hadlaya. So comparison aspect, meelaha aan fiirinayno ama waxyaabihii aan isbarbar dhigaynay waa hawooyinkii magacahooda. Inhalation air boqolkiiba imisa hawooyinkan la qaataa, iyo exhalation air boqolkiiba imisa hawadan laga saaraa jirka. So markaan fiirina, arday, oxygen aan ugu soo hormarine, waa inhaled air, hawada la qaata. Waxaa la qaataa 21% ayaa hawada la qaadanaya waxay tahay oxygen, laakiin hawada lasoo saaraya meeqaa ku jiri karta? 16% oxygen ayaa ku jiri karta. Waxaan rabaa, ardayey, laga yaabay inaad aaminsan tihiin oo hawo walba oo la qaato inay oxygen tahay. Ogow, hawada halkaad ka qaadanaysid waa atmosphereka. Atmosphereka ama jawigan banaankaana wuxuu ka kooban yahay mixed gases ama hawooyin isku qasan uu ka kooban yahay. Waxaa ku jira oxygen, carbon dioxide, nitrogen, water vapor, argon, helium. Waxyaabahaas oo dhan waa hawo. Marka 21% oxygenka waa la qaadan. Markii hadhow hal la saare la yidhaahna, 16% baa ku jira waxaa la saaraya oxygena. Carbon dioxide imisaa la qaataa hawada la qaadanaya? Waa number aad u yar oo ah 0.04%, 0.04%. Laakiin markii hala saare la yidhaha, exhaled air meequu yahay? Waa 4%. Nitrogen waa hawada ugu badan sidaad ogtihiin atmosphereka markii laga hadlaya, waa 79% baa la qaataa, 79.4%na waa la soo saraa, because nitrogen inay isticmaalaan bini aadamku awood uma lahan. Noolaha keliya nitrogen adeegsan kara waa bacteriyada ku nool geedaha xididadooda baa la yidhaahdaa, ama nitrogen fixing bacteria or nodular bacteriyada ayaa adeegsan karta. Ma jira noolo kale ee adeegsada. Marka sideedii baa loo soo saaray, weliba ayadoo wax dheeraada lasoo raacsiiyaa dib loo soo celinaya, hadhow la saaraya. Jirkuma adeegsan kara ayada. Water vaporka ama uumiga, maxaa la yidhaha, biyaha uumiga ama gaaska, maxaa la yidhaha, uumiga ah, waa variable, waa wax kala duwan. Marka hala saare la yidhahna maxay tahay? Saturated. Ayadana waa mid, maxaa la yidhahdaa, markaa miqyaas aan markaa lahayno, wax iska saturated ah. Air hawada kale marka intaan laga reebo, ayaga kale waa variable, ayagana wax, maxaa la yidhahdaa, qaadashadooda ay kala duwan tahay, argon iyo helium iyo neon iyo kuwa marka la yimaado. Tan kalena maxaa la yidhahdaa? Waa 37 degree ayadoo ah ayaa la saari karaa hadhow hawada marka la fiiriyo dibadda laga soo saaray. So kuwani marka ma ahan difference between inhalation and exhalation, waa differencega u dhexeeya air inhaled and air exhaled percentage ah. Activity 7 markaan fiirino, aimka maxaa waaye? Ujeeddada aan leenahay, identification of the cause of the difference between inhalation and exhalation air.
Waa inaan cadday karna waxyaabaha keeni kara farqiyada u dhexeeya exhalation, inhalation, hawa qaadashada, iyo exhalation oo ah hawa saaridda. Refer table 7.1. Waxaad tixgelisaa tableka 7.1 oonu soo aragnay. Then answer the following questions. Kadibna waxaad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda. So questionskii waa kuwan. Number one, why is the ratio of oxygen gas and carbon dioxide in inhalation air different from the exhalation? Sababteebaa saamiga ama percentageka oxygen hawada loo yaqaano iyo carbon dioxide ee ku jira hawada la qaadanaya ay uga duwan yihiin kuwa kale ee inhalationka lagu samaynayo? Sababta ay ku kala duwan yihiin inaad cadday kartaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad, why does the exhaled air contain large amount of water vapor but it is variable in the inhalation air? Sababteeba exhaled air, hawada jirka laga soo saaraya, ay uga samaysan tahay cadad aada u badan ee ah gas uumi ah ama water vapor, laakiin ay variable u tahay xilliga hawada la qaadanaya? Su-aasha saddexaad, why is the temperature almost constant in the exhaled air but variable in exhaled air? So why, sababteeba, is the temperature, heerkulku, maxaa la yidhi, almost contain badan, almost constant, badanaa uu yahay mid neg, in the exhaled air, hawada la qaadanaya, but variable in inhalation air, laakiin oo u naqanaya markii laga hadlayo inhalation air, hawada markii la qaadanaya? Waxaan soo guurna marka arday soo gaarna layligii guud ee casharka. Su-aasha koowaad, list three ways in which exhaled air differs from inhaled air differs from exhaled air. Waxaa sheegtaa saddex farqi ay ku kala duwan yihiin hawada la qaata iyo hawada la soo saara. Maxaa la yidhaahdaa inhalation? Su-aasha saddexaad, describe the effect of inhalation process in the diaphragm. Waxaad sheegtaa saamaynta ay ku yeelan kartaa hawa qaadashadu diaphragm muscleka ama muruqa boga markii laga hadlaya. Halkaa ayaan kusoo gunaanadaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.